Adaaflaxo aqoon dhigayo, macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye.
Ma jeclaan lahayd, daawada, waxa maanta kugu qaalisan ee aan kuu sheego? Ma jeclaan lahayd, macalin, arday, waalid iyo bare, inaad noqotid bare hagaagsan, soo saara jiil hagaagsan? Ma jeclaan lahayd inaad noqotid bare faa'iido u leh bulshada dhexdeeda? Ma jeclaan lahayd inaad daristid axwaasha ku timaada ardaydaada? Hadday jawaabahaadu haa yihiin, dhammaan haa way yihiine, waxaan kuu haynaa kuliyaddii waxbarashada. Waxaan arday, bare iyo waalid, magaca duntalhobo aan kugula talin lahaa, si aad u noqotid qof tayaysan, bulsho tayaysan ku dhex nool, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid. Dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan, hadday Puntland tahay iyo hadday Soomaaliya tahayba, inay nagu soo biiraan. Soo biiritaankaagu wuxuu noo noqonayaa xiisegelin. Nagu soo dhawow cilmi iyo aqoon.
Kuliyadda tarbiya micnaha ay xambaarsan tahay iyo bulshada qiimaha ay ugu fadhido. Kuliyadda atarbiya ama waxbarashada ama educationka waa kuliyad ay ka helayaan barayaashu hababka ugu fudud waxbarista wanaagsan, hababka ugu fudud ee barbaarinta wanaagsan. Waa kuliyad u dhisaysa jiilasha iyo dhallaanka soo koraya habab la jaanqaadaya casrigooda, cilmiyeysan kuna dhisan cilmi iyo aqoon. Sidoo kale kuliyaddu waxay xiriir baahsan la leedahay kuliyaadka kale ee kala duwan, dhaqaale ahaataya, qaanuun ahaataya iyo kuliyaadka kale ee faraha badan. Walaalayaal, kuliyaddani waxay kaa caawinaysaa in ay dhisto barbaariyo wanaagsan, kaasoo ka qayb qaata dhismaha bulshada qeyb kastoo ay ahaataba, dhaqaalaha kobcintiisa, qaanuunka saxitaankiisa iyo garsoorka, sharciga iyo qaanuunka dabaqaadiisa, bii'ada iyo hagaajinteeda. Macallin, waalid ama bare, haddii aad doonayso in aad ka mid noqoto barayaasha wanaagsan, sida wanaagsan wax u barbaariya, ama waalid barbaarin wanaagsan aad doonayso inaad noqoto, qur-aan dhigtaya, iskuul dhigtaya, waalid ahaataya, fursaddani waa fursad kuu saamaxaysa inaad ahaato qofkaas la tilmaamay.
Waxyaabaha aan ka bartay kuliyaddan waxaa ka mid ah dhanka maamulka, waagii hore iyo hadeertan. Hadeertan waxyaabo badan ayaan ka bartay. Waxaa ka mid ah inaan samaysto qorshooyin kala duwan. Waagii hore waxaan samayn jiray qorshe keliya. Hadda waxaan samaystaa qorsho isbuucla ah, qorshe bilo ah, qorshe sanadla ah. Waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah tacaamulka waalidka iyo ardayda. Waxyaabaha aan bartay waxaa ka mid ah macalinka markuu soo daaho, asbaabta u soo daaho inaan baaro hadeertan, aan ogaado waxa ku kasbay macalinka inuu daaho. Waagii hore hawshaa ma aanan aqoon badankeed, si fiican uma aanan aqoon, laakiin hadda kuliyadda waxay i bartay inaan ogaado asbaabta ku sababtay macalinka daahitaankiisa, waxyaabaha keenay ayaan hadda baaraa. Kuliyadda waxaad ka faa'iidaysaa in aad soo saartid jiil qurux badan, aad ku soo saartid maskax aqoon iyo cilmi ka buuxa. Sidaa daraaddeed kuliyadda waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan in ay kuliyaddan ka faa'iidaystaan. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Boosaaso ay noo bilowday kuliyaddan tarbiyada ama educationka.
Waxaan ka mid ah arday dhigata Jaamacadda Boosaaso, gaar ahaan kuliyadda tarbiyada ama educationka. Waxaan ku hadlayaa ama ku dhiirigelinayaa waalidiinta inay kuliyadani faa'iidooyin badan u wado, maadaama ay kuliyaddu ka kooban tahay majaalo badan ay ka kooban tahay. Waalidkii kuliyaddan ka qayb qaato, arday ka mida noqda, to ilmihiisu marxaladaha uu marayo koritaan ahaan iyo inuu la jaan qaado hadba heerka ilmihiisu uu marayo, uu si fiican u fahmo. Kuliyaddu waxay u faa'iideynaysaa waalidiinta iyo macallimiinta inay si fiican u bartaan ilmahooda xaaladihiisa kala duwan, si fiican ay u daraaseeyaan. Hadday kuliyaddan bartaan, wax badan bay kuliyadani ay ka faa'iidayaan. Waxay la soconayaan hadba heerka ilmahoodu marayo waxbarasho ahaan, caqli ahaan, ruuxi ahaan.
Iyo daraasaad badan oo ilmahooda ay ka ogaanayaan. Kuliyaddan ka horna anigu wax badan baana ka ogeyn ilmahayga xaggiisa, fahanka ilmaha hadba marxaladda uu ku jiro. Waxaana kula talinayaa waalidiinta iyo macalimiintaba inay ka qayb qaataan kuliyaddan oo ay ka mid noqdaanin oo ay kusoo biiraan say u fahmaan ilmahooda iyo ilmaha ay korinayaan oo ay tarbiyeynayaanba.
Kuliyaddan cusub ee Jaamacadda Boosaaso ay soo kordhisay, waxa aan leeyahay kuliyaddani waxa ay ku haysaa aqoontii dhabta ahayd eed ku horumarin lahayd xirfadaada macalintinimo iyo khibradaadii aada muddada dheer lahayd haddii aada macalin tahay. Ogsoonow macalin, macalintinimadu ama barista aada waxbaraysid ma ahan, macalin, inaad ul ama cadaadis aada arday cadaadinayso aada wax ku bartid kuna soo saari kartid jiilkii berrito. Sidaa darteeda waa laga maarmaan inaad aqoontaada kordhisid, aada siyaadisid, si loo helo ummad ama jiil nadiif ah oo habfikirkooda iyo dhaqankooda iyo aqoontooduba sarrayso. Mudane Marwo, waxaan kugula talinayaa inaad aqoontaada kordhisid adiga oo ku soo biiraya kuliyaddan waxbarashada ee bilowga ah ay keentay Jaamacadda Boosaaso. Waad ka faa'iidaysan kartaa fursaddan.
Waxaan ka faa'iiday ama ka bartay intii hadda muddada aan dhiganayay sida loola tacaamulo ama wax loo baro ardayda kala duwan, sida ardayda kan dhibka badan, kan degan iyo arday kala duwan oo isku jira. Marka waxaan kaloo ka bartay, ka faa'iiday habka imtixaamaadka loo dejiyo ama habka imtixaanka loo saxo. Runtii kuliyaddan waxay timaaday xilli baahi weyn loo qabay ee bulshada ay aada ugu baahnayd. Waxaan rajeynayaa inaan noqon doono aniga iyo inta ila midka ahba inaan noqdo ama noqono bare bulshada bara habka waxbarista. Waxaan kaa codsanaynaa arday ama macalin, waxaan kaa codsanaynaa ama aan kugu dhiirigelinaynaa inaad ka faa'iidaysato fursadda tan.
Halkani waa Jaamacadda Boosaaso, facultyga waxbarashada ama educationka oo dhowaan la furay. Muddo 3 sano ah ayaa laga shaqaynayay. Ilaahay mahadii, maanta afar takhasus oo kala duwan ayaa inoo socda, oo qolona ay semesterkii labaad gabagabaynayaan, qolona ay saddex loodoo kalena ay cusub yihiin oo ay asbuucda lasoo dhaafay daraasaadka ay bilaabeen. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaa afartaas qaybood hadda ay u qaybsamaan: arday barata manaahijta, arday iyaguna barta daraasad islaamiya iyo luqa carabiya, arday barta educational management and administration iyo arday barta educational planning. Waxaan idin xasuusinaynaa in kuliyadahaasi dhammaantood ay ku baxaan labada af ee Englishka iyo Carabiga. Waxaan kaloo idin xasuusinaynaa in ay yihiin diploma iyo baccalaureus ama bachelor labadaba, qof walba sida uu rabo in loogu dhammaynayo, kii diploma rabo iyo kii baccalaureus rabo labadaba. Barnaamijyadani waxay u kala baxaan laba hab. Qayb waa weekend oo Jimcaha iyo Khamiista ayay soo xaadiraan, qaybna waa Sabti ilaa Arbaca ee iyaguna dhigtaan. Aad bay runtii u socota hadda, meel fiican baynu inoo marayaan. Soo dhawaadaan idin leenahay.